Siyaasiga Axmed Xasan Daaci oo u taagan mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee yaala magaalada Jowhar ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimada Hirshabelle ee Jowhar, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay boqolaal ka mid a shacabka magaalada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana intaasi kadib musharaxa loo soo gelbiyey magaalada, iyadoona boqolaal shacab ay kusoo dhaweeyeen gudaha magaalada Jowhar. Intaasi kadib qaar ka mid a dadkii ka qaybgalay soo dhaweynta siyaasiga Axmed Xasan Daaci oo kamid a musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu mudan yahay Axmed Xasan Daaci inuu ka mid noqdo baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybtooda matali doonta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ninkii Ilaahay u calfaana heli doono. Waxaan leenahay marka aniga waxaan ku hadlayaa magaca maamulka gobolka oo Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo ah doorashadan noogu dhacdo, in Ilaahay maaragta yani wax dhibaata iyo wax qalqala uun maaragta noo keenin.
Axmed Xasan Cadow, Axmed Daaci, guddoomiye, shacabkaaga ku soo dhowaaw iyo maamulkaagii gobolka Shabeellaha Dhexe, dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Axmed Daacis aba nimaa magaciisa maqlay, aba nimaaba yaqaanba. Waxuu galay iyo waxuu gudan Ilaahay yaqaan, Ilaahay goynaana og. Waa nin fiican, nin odaya, siyaasaddana wax badan ku soo dhex jiray, deggan, aan fududayn, u fiirsada wuxuu dhahaa iyo waxuu laga rabana u fiirsada. Waxaan ugu tahniyadaynaa annagu haddaanu dhahay odayaasha, waaba dooranaba, saasaan ku dooranna anuga.
Xildhibaanada Hirshabeelle waxaan ka rabnaa oon af dheer ugu sheegaynaa, xildhibaanada Hirshabeelle ka codsayna Axmed Daaci oo sanataraan ka codsaynaan ka rabnaa, berkee waxaa nooga jira wax badanaa nooga jiro.
Mudan waana maanta wixii Xamar ka jira nin dhexdhexaad ka ahay u ahay, nadiifna ka eh. Marka xildhibaanada waxaan kula taliyaa kulley nin wax tiri karo, aqoonna loo leeyahay, sumcadna leh, taariikhdiisana la yaqaan waaye.
Lagu jiray dhibaatadeeda iyo cariirigeeda intuu ka qabtay wax weyn wey, waana wax la og yahay oo caalanka dhan markhaati ka yahay, ummadda dhan ay og tahay. Waxaan jecelnahay haddii aad tihiin dadka wax dooranaya waa xildhibaanadayna, waxaan ka codsanaynaa ninka keliya ay taxgelinayaan ha noqdo Axmed.
Ugu dambeyn, musharax aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiga Axmed Xasan Daaci ayaa faahfaahin ka bixiyay haddii uu ku guuleysto waxyaabaha uu qaban doono, asigoona ka codsaday baarlamaanka Hirshabelle iyo guud ahaanba bulshada reer Hirshabelle in ay taageeraan.
Waxaan madaxda Hirshabeelle ka codsanaa iyo madaxda ciidamada inay sanatar walba oo imaanaya iyo baabuur gaaro iyagu ilaalshaan u yeelaan. Haddii qof walbaba qoryaheera soo qaadato ee hoyga baarlamaanka laysugu tago, qofaan ciidanka haddii ciidankii maa ku soo kordhaasaan ka xoog yarayn, meeshaas amni darro inay ka dhacdeeska dhici karto. Waxaan codsanaa madaxweynuhu isagoo saraakiishiisa amraaya inuu nin walbee xildhibaana ee Hirshabeelle amba aqalka saaraha naqda amba aqalka hoose naqda, minuu hoteel deggan yahay iyo minuu guri deggan yahaba, baabuur ciidamadu leeyihiin isu ku qoro. Ninku isagoo baabuur yar soo wadanaya, laakiin ilaalada ilaalaysa waa stateka ciidankiisa inay noqdo amnigiisa sugan. Arrintaas waxaan rabaa xildhibaanadiina way maqlaayaan, taliyaasha ciidamaduna way maqlaayaan, arrintaasu inay waajib leesla qaato iyuu noqdo. Amniga waxaa mas-uul ka ah ciidamada, gaar ahaan Hirshabeelle iyo ciidamada qaranka oo iskaashanaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo saraakiishiisa inuu amar buuxa siiyo oo amniga ku wajaha. Kursiya naagba leesuguma simo. Marka waa cidlow ahay lamale amba waa laga dhinta lamale, laakiin haddana waa laysaga daba yimid. Waxaana kala saaraa calafka iyo xildhibaanada taas. Marka aniga mahaasaan uga baxaa. Waxaan ogahay hadda dhowr ahladayda inay u tartamo u hayso, dhowr nala laheedna iyo isil tiri kuwaanu iyagaaba iskarbiyow haayee, bal ha loo kaajo. Kuwii xushoodana waa u mahad celinayna.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Jowhar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.